Libaax baa? Ma Maroodi Jeex baa? Maxabadda isu dhigabaa? Maya, gardarra cad weeya. Godobna ha inoogu samaynanaysaa qasuruursado jeegaantiiyo godkaan idinka soo saaray laydinku celiyo. Waa godob reereed. Suldaanka Cabdalla Sacad maxaa ka yaala iyo samayste? Muu isaga la heshiiyo intuu kala qaybqaybinayo? Habar walbaa la isku xidhaa, 46 habar walba madaxtooyada ka soo eriyay, wuu gardaranye. Ciyaalkoodii baa bartaa lagu toogtay, wuu gardaranye.
No, taas waa khalad, taas waa khalad, Liibaanow.
Dee waa eeg, intaas weeyaan inta.
Ah, maya, dhegeyso, adiga ayagu markay dadka xidhxidhaayeen, ay dadka rushaynayeen, ay suuqa dhex taagnaayeen, uu Ciidamada kala dhufaynayay.
Habar wal nama rushayn. Habar wal Annaga nama rushayn, namana dili karto. Magaaladana waanu wada joognaa. Sacad Muusena waa reerkii magaalada aanu nidhi soo dega, jameecada dega, dhibaatana naguma hayaan, waananu isdhallay. Dowlad bay ahayd, xukuumad baanu ishaynay oonu kursi ka ridanayn ee habar awal kamaanaa ridanay.
Dee Isaguba hadda waa xukumad, Ciraba waa xukumad.
Dee markaa maxaad Garxajis kala soo doonaysaa? Xukuumaddaa gar daranta dee. Innaguna Muuse kursigaynu doonayna inaynu ka ridano, waynanu ka ridano.
Dee waynu ka ridana, laakiin hadda imika dhegeyso, 99% xukuumaddaas maadaa haya hadda Cir haya, soo iyagu ma hayaan?
Ciddii doontaaba ha haysee, xukuumaddaas ka gardaran beesha Subeerawal.
Dee iyagaa haysta walaalo, ama ha isku gardaraadaan ama ha kala gardaraadaan.
Innaguba waynu haysano, toornaa fadhiyey wasiirka maaliyadda, inanka reer Kuul baa laynoo dhiibay. Maxaynu la qaylinayna? Siciid Suluba, Siciimo Sugulla Caynaanshaa ayaa inoo fadhiyey.
Dee sugulaha, ninkaas sugula caynaasho wuxuu ahaa xanaanadii xoolaha, muxuu haystay?
Dee in adeer waynu fadhino, wasiirka maaliyaddaynu haysanaan ku nidhi habeenkaynu Gacanlibaax samaynay, inanka reer Kuul baa fadhiyey. Miyaanu Garxajis ahayn? Habeenkaynu gubaynaynu nahayn ahlunaar baatay ee aynu Gacanlibaax fuulaynay, bishii koobaad yaa laynoo dhiibay abtiyaal bil wasiirka maaliyadda.
Dee Kursiga ma gedid baa lagugu yidhi, kursiga ma gedid, taas the reason why.
Nalama odhan, nalama odhan ma geydid, nalama odhan.
Adaa yidhi, afkaaga ka lahaa, go back erayadaad ku lahayd Facebook.
Dee waa eeg, waa political correctness, waa hadallo ololo iyo campaign, laakiin laynaguma odhan qofka yidhi cantiladay ku duubantay soo sheeg. Dee qofka ay dee halkaasay ku duubantay dee.
100 qof oo odayaalaba intay halkaas soo istaageen, reerkan Soomaaliya inaga ridayaan ayay lahaayeen.
Taa kursigaa lagu kala ridanayay. Innaguna waxaynu lahayn innagaaba dee haddii godob laynoo qaadayo innagaa qaadayna. Miyaynaan odhan iskuulka Abaarsa laysku kudaa? Miyay Habar Awal kugu yidhahan iskuulkeena Garxajis baa laysku kudaa? Maya. Miyaan la odhan meesha Saar Halgan waa mukhbaarad ina good odhan? Miyaanu ina Cadda Guda waa ahlu naar odhanin? Eeg, yacni beelanka fatirqaya haynagu wadwadin, laakiin markay Cirre iyo Habar Awal noqoto, Cirraa gardaran.
Cira waa madaxweynihii qaranka ee Somaliland, adaana Ciro saaray.
Cidina kuma Haysato. Suldaan Xasan baaba dhisay oo kuu sheegaya taa. Cali Gurey baa dhisay oo kuu sheegaya, Subax walbaa kuu sheegaya, laakiin taa layskuma haysto. Sababta lagu dagaalamayna inuu madaxweyne noqdee, laakiin reerka isagaa kicinaya oo daandaansanaya. 11 caaqil Siyaad Barraan xidhin. Ma Muuse inaga xidhay 11 caaqil? Maya.
Oo soo kuwan maalin kasta halkaa taagana dhurmaya, hadday dhici doontaa, hadday soconaysaa udaas ku hayo.
Jeclaa Durmaysa oo qaylinaysa oo lahayd meeshu way haraadantay. Garxajis baa siidisitoo qaylinayay. Subeer Awal ma malaa'ig baa? Dee iyaguna way qaylinayaan. Qaylada waa qarankaa loo sameeyey, waa dimuqraadiyad. Masiiray sitaa mise suuqay taagan yihiin? Maya. Laakiin maxay u hadlayaan Subeer Awal haddaad tidhaahdo? Waa la hadlayaa. Cigaal baa yimi, waa taynu qaylinay. Muuse yimi, waa taynu qaylinay. Siraayo cidun baa ku qaylinaysay. Dadku waa laysku wada qaylinaya. Qaylada xamil. Haddaan xamilna, maxaad meesha ka soo doontay? Subeer Awal xamilayeenoo 7 sanaan ku qaylinayno, dhabar adayg bay u lahaayeenoo laandheer ahayna bartaasay fadhiyeen. Qaylada dee xamila. Haddaydaan xamilayn, maxaa kursiga ka soo doonateen? Maxaanu idin kursiga idiin geynay haddaydaan qaylo xamili karaynin? Harays ceebaynina, naga aamusa.
Maya, odayga waanu
Sug, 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 inaader, sug, inaader, sug, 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 Ilhanay, sug, sug, sug. Liibano, tala xumadan haddaa lagu sii socdo, odaygana waxba dadka ka maqli waayo. Maxaa inoo xala haddan Garxajis nahay?
Waxay noo xalaa inaynaan godob laynoo samayn. Haddii caawa Gadabursiga cadhooday iyo Habar Jecle iyo Habar Awal is helaan oo in Xaashintu xisbiga ku wareejiyo, jeegaan la samaysto, Gadabursina iyaga raaco, ma Liibaan baa 12 sano idiin qaylinaya? Cimrigaygiiba reer kalaan ku qaatee. Idina aan Ciidagale iyo Habar Yoonis iyo Isxaaq ini kala sheegataan iyo Jafajafo iyo Cabdalla Ismaaciil iyo Carre Carre oo kala yaacdaan oo dhexdiinna la isku diro, sow godkii aan idinka soo saaray ku noqon maysaa? Taan idinkala dagaalamayana wallahi waa taa oo bilaahi waa taa. Ee dhinac uga baydha Ciro, taladana u saxa, isagaa markaa isgarowsan Odhan doono waxbaa qaldan.
Liibaano. Liibaano, adigu miyaadan nugu celin halkaad naga keentay? Soo adigu nugumaad celin?
Maya, idinkuma celin.
Oo dee Cira haddaad taabatay, meeshii baad nagu celisay.
Naguma celin Liibaan.
Mudgal, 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 mudgal.
Shalayna tala wanaag baan la socday, tala xumadana isagaa lahaa.
Haye.
Halka anoo fadhiya aan idhi, waryaa, Isaaqna inaga hagaaji, ummaddana inaga hagaaji, Garxajsi xaq u leeyahna sii. Ceeb maaha Siiraanya hadduu dhisay waddadaa, taa kalena uu dhisay Muuse, waa waddo qaran. Tii Sacad Muuse loo dhisay iyo tii Habar Jeclo loo dhisay wadda Siiraanyo dhista ood weyniya tasalaxlay. Garxajisna wax qabatus, Garxajis midana waan kuu dhiibay, midnimadooda ilaali. Dadka iyaguna way biyala yire. Somaliland oo dhan isku wad, Subeera wallan wadna, Habar Jeclana wado, hoggaan noqo, taariikh nooga tag. Miyaan tala xumaa mise taariikh tala xumo ayaa farti ciyaali la fadhiisteen? Weynay ogaayeenoo nin kastoo xiniyale dabadda u tuuraa la yidhi. Hareeraha markii layga yaraacay isna doqonnimadiibuu ku raaca. Waana sababtaan idin leeyahay shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Ninkan hala qabtaa la yidhi. Waxaa la doonaya in laga ganacsado oo laga dhilaysto oo Qarannimada.
Adigu miyaadan ka oran, Liibaan? Liibaan, adigu miyaadan ka oran? Liibaan, maqal, dhegeyso. Miyaadan ka oran meel kastoo macaan, wasaarad kastoo macaan, meel kastoo wacan, habar washa iyo dareeraha kale u dhig? Adigu miyaadan ka oran waxaa yaa u soo sheega ninkan?
Ma odhan. Habarba loogu dhiibay, habar walba qarankay leedahay. Ummadda Somaliland oo dhan in loo dhiibiyo, habar walba, shacbiga Somaliland oo dhan la qanciyaan doonay. Oo habar walba
Yaa ku yidhi marka? Yaa isaga waxaa ku yidhi?
Isagaa ku yidhi oo ku kala qaybinaya beesha Habar Awal. Isagaa doonaya inuu ku kala qaybiyo, uu isku diro, uu yidhaa Muusaan kaga reebaya, hubbaan ay xadeen, lacag bay xadeen, waan isku qaraacaya Cabdalla Sandheere. Shaqo yar uu isagu wato weeyaan taasi oo ahayd Habar Awal bilaa xisbi ha noqoto, isku qaraaco, madaxa isu geli. Tiina way u shaqayso de, waa kuwii Cabdalla Sandheere iyo Cabdidheere eriyaday reerkooda. Su'aal kale.
Sida yaa su'aal qaba aawo yarta. Horta tayara kuu sheego, laba waaweyn oo business oo taajirad wey magaalada deganta. Waa dadkii lacagta ku bixiyey, waa Ciro ku bixiyey. Maxaad ka haysaa inantahay adeerka lacagtaa ku bixisay?
Cid waliba way ku bixiso, annagaa ku bixinay oo haddii lahayd iibinay.
Tan baa ku bixisan tan dhulka laguda lacag bay ku bixisay, wallaahi bilah tallah.
Waar annagaa dhulka iyagii baloogyadayadii Sheekh Mustafa la saara masallaha ugu qaalisan iibinay, danna kama lihin. Saxna way ahayd inaanu qabyaaladii Garxajis iyo xoolaha iyaga ku bixino, Habar Jeclaa ku bixiso, habar walba.
Tani maxay lacagteeda ku bixisay islaantan hadlasa?
Laakiin waxay u bixisay dee waa Garxajis, dee Garxajisnimay u bixisay.
Garxajis
Mee Garxaskii? Mee marka Garxaskii?
Waa
Mee
Taa la iskuma haysto, la iskumana qoomamaynayo.
caadi, weli Garxajis baan ahay.
dee Garxaskii meeye, meeye?
Garxajis Weli waan ahay dee.
Dee waa noogya way, dee waa Liibaan iyo iyada, dee waa annaga iyo iyada.
Dee anigu meehi, anigu meehi, anigu Garxaskii wuxuu ahaa kursigu ahaa, kursiga iyo Cabdalle Ismaaciil buu ahaa.
Muu ahayn.
Yaa go'aanas aniga go'aan.
Waar dee naga daa dooda naga Waar yaa, waar kursi muu ahayn Garxajisnimadu, waa dhalasho.
Wallaahi bilahi kursigu ahaa Garxaysku.
Isku waa dhiigga.
Ina Cirray taasi u hayd iyo Cali Abakor, annaga noomay ahayn.
Adeer, kuwa tigtaa jooga kursigii baan kursigaa fuullay reeraha sheeganaya waxaan.
Waar Garxajisnimadu, waar Cali Abakor iyo Cirray been ka ahayd, annagu waanu no, Ilaahay baa naga abuuray.
Wadhaan kale ninka reeraha waxba nagama qadiyadayda ka weyn.
Laakiin Cirre iyo Cali Abakor waan kugu waafaqsanay inay ka ahayd oo Cirro been ka ahayd.
Fiiri hadda, fiiri liibaanka, qaar baa u soo qoraya, u soo qoraya dhuuri qaata aa qaar u soo qoraya Garxasnimadii meesa marka kursiga ahayd.
Garxajis waa waxa weeye waa dhiigga iyo dhuuxa.
Waryaa sug, muudgal, muudgal. Liibaanow, haddii Garxasnimada kursiga ahayd maxaa lagugu haystaa adiga? Ii sheeg, maxaa aniga lagu haystaa? Adiga maxaa lagugu haystaa?
Oromada waa yaana.
Maamuud gal, dhulkaa la kuu gooyi. Gaboose maxaa lagu xiray?
Oromadan yaa ka qabta Oromadan.
Oromada adaa Oroma, adeerkaa lacagtaadaa ku bixisay, meel lacagtaadii?
Adigaa Oromaa tahay, Gaboose Maxamed ka xigtaa Ciro.
Allah saas wallaahi odayga adeerkay Gaboose hortiisa horteeda ka caayi jirtay, dhulkaa la kuu gooy.
War waxaa nalagu haystaa annagaa ka jawaabiya bilarta labadiinuba miyuud Waar bal labadiinuba miyuud gala.
Wallaahi adeerkay Gaboose bay caayi jirtay ayaantii doorashada. Waxay dhihi jirtay Gaboose waa dhaca nooca waa faqash.
Waar bal waar bal labadiinuba miyuud gala.
Gaboose habar walba ku shaqaysataa bay oran jirtay.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Dhulkaa la kuu gooylaanay.
Waar bal aamaan su'aasha kaaga jawaabay. War annaga waxaa nalagu haystaa afar Cali Abakora iyo saddex beriisaynaya ayaa nala hadlay.
Inkee?
Saddexdaana saddex Gaboose shalay la socdana runtaan uu sheegnay, saddex Faysal la socda oo ciidagalaynayana runtaan uu sheegnay oo lahaa cid baa urkulaalo u yihi. Saddexdan maanta joogana runtaan uu sheegaynaa, hogaamiyaanuna cidbaba kama baqanno. Afarta Cali Abakore talaxumada Ciro kula socdaa iyo saddexda qabyaalada kula socda haddayna soo cayeen, miyay ka weyiin saddexdii Faysal la socday ee nagu lahaa awrkilaalo weeyaanoo reer uu shaqeeya ee gaadhiga naga jajabinayay?
Dee tani Muse Cabdalle maaha, waa wax kale, waa wax kale. Tan meesha saaran Muse Cabdalle maaha, waa wax kale.
Horta Warta ma ay dhegeyso afartii.
Waa hebel Cabdalle wax la dhaho Cabdalle maxay waxbay ahayd.
War anna dee naga daa meeshii fawdaad ka dhigtay. Annagoo calaamada joogna ayay qaar gaadhiga nagaga jajabiyeen. Maxaad Ciro ula socotaa oo la deguyo kooxdii Faysala? Ma dan baanu ka lahay?
Hadday kuwani xataa gaadhi muraayadon Hargeysa ku jiro jajabiyaan, dan kama lihin, taayadaan wadanaynaa. Talada odayga way ka khaldantay, wayna ka xuntaanu leenahay. Ku afartii Muuse Carre Cire Gaboose la socday, adiguba shalay waad iga xanaansanayd, dan kama lihi. Heck, I don't care. Ahmiyaddu waxa weeyaan, laakiin taan care gareeyo waa reernimada. Reerkuna ma aha afartii Faysal la socday, afarta Gaboose la socday, afarta Ciro la socda. Reerka Garxajis baa la yidhaha, waa reer nool oo jira. Anaana ka dhashay, ceeb uma ogoli. Su-aal kale yaa qabaa?
Dee Liibaan, adeerkay baad biraysay, maxaad adeer ku biraysay?
Anaa qaba, Liibaan, anaa su-aal ku weydiinaya.
Haye. Sida.
Liibaanow.
Sida.
Waan bireeyey.
Ah, Liibaanow,
Waan bireeyey. Kana waan biraynaya, nin kastoo tala xunna waan biraynaya. Adeerka talada guud ee Garxajis, adeerkaa waan bireeyey, Faysal waan bireeyey, kana waan biraynaya.
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Nin kasta oo aan Garxajis waxba u qaban.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Inaa lillaah.
Haa, sababtaan u biraynayaa kuu sheegaya, laakiin Garxajisnimo birayn maayo. Anaa ka dhashay, waa reerkaygii. Waraba sababtaan u biraynaya kuu sheegaya. Gaboose waxaan u bireeyey, haddii isaga lasoo saari lahaa, Cabdalla Ismaaciil oo dhan way ka codayn lahaan, Ciidagalna bartaasu mari la, waa la dhici lahaa. Inaan bireeyo waajib bay ahayd. Faysal Cali Waraabana 20 sano wuu gudbi waayey. Kan ka yara codka badan laan isiri tijaabi, isagana inaan bireeyo waajib bay ahayd. Cirana wuu tala xumaaday, Garxajis oo dhanna wuu ka guuray, calaabakornimona wuu la yimi, Somalilandna wuu dumiyey. Inaan bireeyo oo aan Garxajis godob loo samayn oon jeegaan loo samayn iyana waa waajib. Intabana waan ku saxsanaa. Ninkii kartile Garxajisa laakiin birayn maayo. Ka soco.
Horta dhammaantiin waan islaamay. Liibaanow, nin aqlaa tahay, nin siyaasina waa tahay, nin aqlaa tahay, nin siyaasina waa tahay, nin da'yarna waa tahay. Siyaasiyiinta Somaliland ee iminka talada ilaa iyo iminka 20-ka sane u dambeysay soo hayay, waa siyaasiyiintii muxuu ahaa dee 20 sano waa la is wada bedelay, siyaasiyiintii waa is wada bedeleen. Maxaa kaaga qorshaysan inay dhalinyarta fursad la siiyo oo dhalinyarta waddanka lagu wareejiyo waxbaratay ee reer Somaliland? Maxaa kaaga qorshaysan maadaama taladii soco?
Hoggaan maalintaynu helno iyo xisbiga dambeynu dhisanayno, inaynu hoggaanka dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo jiilkan, generationkan iyo directionka Somaliland qaatay, revolution lagu sameeyo, la duwo oo loo bedelo qarannimo, midnimo, wada jir, dhalinyarada, aqoon-yahanka, tigtaanka iyo maskaxda. Laakiin aynu usoo noqono doodii gobolka Awdal. Doodeennuna caawa taa weeye. Wixii su-aala ka qabaa waa Awdal, wixii kale halkan inaga dhiga.
Sax, si fiican baad uga jawaabtay. Gobolka Awdal waanu tacsiyadaynaynaa. Liibanow, maraad ka hadashay ciidamada looga diray, haddii loo ahaa Somaliland iyo awqaasha reer Boorama la isku geyn lahaa, dee taladan isanu mayna dhacdeen oo xabaddaas maanta mayna dhacdeen, dhimashadaasna mayna jirteen oo marra taa ka dhawaajiso. Taladaas si fiican baa usoo jeedisay. Iminka iyo haatan, Liibano, ma ka waraysaa iminka waxa socda ilaa Dila, waxa ka socda ilaa iminka dagaalada socda iminka ma ka waraysaayo? Ma wacda waddankii ilaa iminka dagaalada socdaa la leeyahay, laakiin magaalada gudaheega waa laga soo baxay baa layidhi.
War arrintani joogsan mayso. Ugaaskii guud ee Gadabuurso, Ciro ay saaxiib ahaayeen, ayaa yidhi hadal, wuxuuna sugayaa jawaabtii. Talada gobolku halkay taallaba ugaaskii saaxiibka lahaa Ciro dee ka arka. Niman quusayna naftiisa quusa. Gobolkani degi maayo ilaa ninkani intuu soo fadhiisto uu yidhaahdo go'aankii wasiirku warfaafintu sheegay waxba kama jiraan weeye, labada beeloodna shir baan ugu baaqaya. Markaas ama wax la qaban ama wax la diidi, nihaayad deetana uu ka baxo, ummaddana tacsiyeedayo. Waaba intaa. Su-aal kale ayaa qaba? Dadka kale jaanis siiya. Anigu gabagabadii baan ku jiraa, marka ciddii aan su-aal qabin ha ka degto si aynu ummadda kalena jaanis u siino.
Ha, yaa hadlaya? Yaa qaatay? Liiba ma joogtaa?
Qof warata mid baa halkaa kusoo qoray: "Liibaan khamriga iska yara." War haddaan khamri cabo, dee caaqilkaaga imaan ahaa. Isaaqna ha u sheegin inaan khamriga cab ahaa. Waxaan ahaaba cadaan caaqil ku ahaa. Reer dhan oo shan gobole ayaan waday. Marka haddii shalay taladii odhan weyday "Liibaan khamriga iska daa", oo taladii shalay aan waday ay khamrilo noqon weyday, taan maanta wadana khamrilo noqon mayse. Aan idinla kaftame, huurooy iyo afarta Ciro la socdooy, reer uu caaqil khamriilihi hogaamiye taariikhda laguma araga. Haystamqina idinku xaysiyeelina.
Khamriilana Cira muu dhisine. Intaa horta saa ku ogaada.
Shaashadda garaaca ku dheh, garaaca shaashadda.
Nin waa
Shaashadda ha garaacaan. Maxay wax soo garaacaan? Maxay wax soo sida Liban? Maxay kula tahay dowladda Somaliland iyo adeerkeed? Maxaa talaa u jeedinaysaa? Kolley waa sii baxsa Soomaaliya. Yaa su-aal qaba?
Intaasay caawa su-aalaheenu ku dhammaadeen. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin wada salaamaya. Idanka Rabbi waxaynu Ilaahay tacsi uga diraynaa shacbigii qaranka ee reer Boorama. Waan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuunka caaqilkii Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad bay qalbiga iyo quluubtuba ii gubanaysaa dhimashada iyo dhaawaca Boorama timi iyo dhibta waxa weeye qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland soo gaadhay iyo talaxumada. Ninka meesha fadhiyana waxaan leeyahay, Cabdiya, waad ambatay ee waddada ku soo noqo. Ugaaskana uga jawaab, annagana nooga jawaab, reer Booramana uga jawaab, qarankana uga jawaab, oo tallaabo degdega qaad oo go'aanka ka noqo qaladka ah ee qaawan ee qarannimadii Jamhuuriyadda iyo halbowlihii wadnaha iyo dhiigga duminaya. Shacbigana waxaan leeyahay faatixada inoo qabta. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Maxaa kaloo talaa siinaysaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland? Balaas maxaa kaloo siinaysaa beesheena Garxajis ee madaxweynaha buurta u kortay, firimbiga u qaatay, biiba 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 biiba?
Waxaan leeyahay walaalayaal, ha qaadanina godob. Cabdiraxmaan waa 4 sano waxa u haray, laakiin jeegaan haynagu samaynina. Waqti dheer bay igu qaadatay bahayi door inaynu taladooda meel ka soo galno. Ha samaynina jeegaan, afkiina ha ku samaynina. Talada Cabdiraxmaan oo sacabka ugu qaraacdeen ha ku samaynina. Tala xumada meesha ka socota ha ku samaynina. Dowlad xumada meesha ka socota ha ku samaynina. Dib uga baxa, isagana cod dheer ugu sheega taasi inay qalatay oo aanaan kugula socon. Wixii qaldan, wixii wanaagsanna ku taageera. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Liibanow, intaan degin, maxaad kula talinaysaa Garxajiska taageersan dowladda? Sidaa soo laabtee. Horta Garxajiska dowladda taageersan waxaan leenahay, adeer macaane, afkiina haysta. Haddii kale anigu hadda reexamar baan ahaa, iska reexamar baan ahaa. Qabyaalada ma aqoon. Isaaqa jifo kasta wuu ciyaari jiray, ma garan. Qabyaalada ma aqoon. Meegagii ayaan ku bartay qabyaaladda. Wallahi, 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 awjireero ahaa, awjireero. Isaaq isku mid baa ii wada ahaay. Kaabar jeclo, kaabarawa, ka Ayuub, kan Carab, balaayada dhib kala aqoon ba balaayada. Wallahi ma kala aqoon, wallahi. Meegagii baa ku bartay kuwii Muuse taageerayey.
Saanta u dambeysay.
Liibanow, aniga markaa tigtaag imi, qabyaalada wallahi ma aqoon. Isaaq wax ka sukay ma aqoon. Tigtaag markaa imi baa qabyaalad baa loo kala taageerayay. Qolo Muuse haysa taageersan oo isku qolo yihiin iyo Habar Jecloo la socota iyo Caraboo la socda iyo Garxaso keligiisa ayaa tigtaag soo gala. Iska reexamar baa, ma garan. Dabadi meeg baa la waa qaatay, meeg baa la waa qaatay, ba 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 ba. Waxay ku meeg ku qaadanayaan Habar Washo. Wasiirka madaxtooyada aniga, ka bangiga aniga ah, madaxweynaha 30 sanaan hayst dalka, anaa cid kasta beer ka laaday, beerkaan ka gujiyey, ee cirkaan ka laaday, xabsiga cid kasta dhigay. Saasay meega nugula qaadan jira Habar Washo. Anigu waxaan aaminsanahay dadka Muuse Bixi riday inay Habar walahaayeen. Kuwii TikTok soo galay ee meega qaatay, waxaan aaminsanahay, Libanow, kuwa Muuse riday inaa ahay Habar Wal. Haddana Ciro waxa riday waa Garxas weeye. Sababta kuu sheegaya, kii Ciro iga dhowaa aniga wuxuu leeyahay Ciro dhig. Kii Muuse Cabdalla wuxuu leeyahay xabsigaan ku dhigaya, xabsiga oo dee Gaboose waa tii xabsiga la dhig dhac la siiyey.
Waa kii Gaboose baa Cali Abubakar.
Haa, hadda mid waxaa noo soo galay la yidhaahdo Hebesneeg, DJ Snake baa TikTok noogu yimi. Wuxuu yidhi kii beerka ka Musacad iyo Muscab kan Gumbuur, kii xaniyaa ka laaday, xaniyaa ka laaday, anigu ahaa kulaha. Meeg bay Habar usu qaadan jirtay. Muuse waxaa riday Habar bay ahay oo wallaahi ah oo bilaahi Habar baa Muuse riday. TikTok bay wax difaacaysa.
Waa gob baanu ku nidhi annagoo aan tacabna ku darsan, Muusena aan dhisin, 7 sanana eryanayna, qof reer Samataro kelmadna soo yidhi wallaahi inaanay jirin, walle iyo bille inaanan arag.
Qof Sacad Muuse intuu halkaa kasoo qayliya 24-ka saacay ka daba qaylinayna maan arag. Afarta dhuxulayaasha Ciro la socdaana habeen iyo maalin way qaylinayaan. 13 sanana magac baanu la daydeen. Horta inaanay isku gobannimo ahayn taa eeg. Subeer Walna waa reer goba, waa ahlu sharaf, waa ahlu karaama. Ka soco, waanaan idin salaamaya.
Waan salaamaynaa Liibanow, waan kusii salaamaynaa adeer, aad iyo aad iska seexo. Kolle habeen bay ku taabalaanaya.
Hal su'aalaan weydiinaa Liibaan intii tegin.
Haye, sii daa.
Liibanow, caaqilku ma maqlaa caaqilku?
Waan ku maqlayaa, ku soco.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Anigoo ah nin Habar Awala, gaar ahaan Sacad Musa, 7dii sano hadda wiilkaa u dambeeyay hadalkiisaan dhegeysanayoo leh Muuse waxaa riday Sacad Muuse riday. Hadda aan ii caddayn, aan ii sheegaya anigu 7dii sano uu Muuse haystay lama helayo nin caaqla reerkiisa oo difaacayey, caaqla reerkiisa oo difaacayey. Laakiin hadda dowladda cusub iyadoo sanadba aan gaarin ayaa idaacada la furtay, qaaqlayaal badan oo u qayb ka haysta oo kaba shaqeeya si ay u difaaci lahaayeen dowladda ayaa jirta. Markaas maxaad ka leedahay inamada Garxajis amba Ciro reerkooga ee 24 saacadood dowladda difaacaya iyo Ciro difaacaya?
Waxba u tari maayaan, dadkay ku dirayaan, waxbaba u tari maayaan, difaacna maaha, ummadday ku dirayaan, dadkay kicinayaan. Anagu nin arrimaha bulshada soo dhigtaanay, nin nabad sugidda dhigtay baanay, nin qabiilada yaqaana baanay, nin kacdoonka iyo dejinta wax ka garanaya baanay, ninay shaqadiisaba tay baanay, nin waxaan kusoo qabiilada aad u kala yaqaana baanay, 44 sano oo khibrada u leh waxan oo ku dhex ababay ee sanam iyo mujaahidiinta iyo qasrigan jamhuuriyadda. Markaa nin yacni khibrad hadlaya baanay, waxbaba u tari maya. Afar guul wada qabiilu doonaba ha noqdee oo odaygii meesha haystay ka daba qaylinaya waxyeelo mooyaane wax tarba ma yeelato sideedaba, totally and absolute. Labadii biloodeen Cirro xataa aan isogolayn intaanan kaba boodin, habeen intaan soo fadhiistay Cirro uma gulwadeen, waxba waa tari maayo qof inaan ku diro mooyaane. Marka Cirro wanaagsan daa naloo daayo haddaan odhan lahaa waxba may tartee. 2 biloodna markaan ogaaday inuu tala xun yahay, dan waataanu kala boodnayba. Marka waxba ma tarayso. Hadday tarayso saan kursiga ugu dagaalamayaan ugu sii dagaalami lahaa. Labadii biloodba mabaan aamuseen, life baan ku jiri lahaa. Laakiin waa guulwadayn baa la yidhahdaa, dadkicin baa la yidhahdaa, isku dirid baa la yidhahdaa, ummad la dagaalan baa la yidhahdaa, ummadda ka soo horjeedin baa la yidhahdaa. Waxba ma soo kordhiso, waa qabiil abaabulun baa la yidhahdaa, qabiilkii kalena waa soo qaylinaya. Su'aal kale.
Mid kale aan ku darsado, guulwadeynta waxay ku fiican tahay reeraha kale. Reerkii madaxweynuhu ka dhashay inay ka aamusaan, ay ka baxaan sheekadaas ayaa qurux badan. Ciddii guulwadeynaysana in qabiilada kale iyo reeraha kale codka siiyey, haddii lacala guulwadeen ay siyaasaddu ka maari weydo, inay qolooyinkaa kale guulwadaan.
Noqday guulwade waa qof ka dhilaystay jirkiisii, waa political prostitution, waa dhilaysi, diintaaban ogolay. Marka qof afkiisa ka dhilaysanaya wuxuu sheegayaaba iska yar, inuu meelo kale ka dhilaystana waaba suurtagal. Marka political prostitution baaba la yidhaha. Haddii Garxajista iyo haddii qabiil kalaba tay iyo ciddii lasoo karaysto, waa guulwade, qof nijaasa oo.